Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ogahay qof walboo ganacsada ah maantay wuu isweydiinayaa maxaa kugu dhacay. Horta mid ogow, markaa ganacsi leedahay problemo badanaa leedahay, laakiin marka xaalad caafimaad darre ee kugu dhacdo, hal problem bes ayaa ku haya, hal dhibaataa ku qabanayso, dhibaatadaasoo ah inaad caafimaad raadisid. Laakiin ganacsada markaa waxaa laga yaabaa businesska inuu si fiican u soco waayo, ganacsigii macaamiisha inay kugu yaraato, stress, rafaad, in alaab kaa khasaarto, in alaab ay kaa go'do, waxaasoo dhan ay imaan karo. Laakiin haddii aa xanuunsato, haddii sokor kugu dhacdo, hadduu dhiigkar kugu dhaco, hadduu cholesterol kugu dhaco, hadduu thyroid kugu dhaco, haddii gaas kugu dhaco, haddii stress kugu dhaco, burn out kugu dhaco, hal dhib basaa ku haysta. Dhibkaasoo ah waxaa raadinaya caafimaad ayaa raadinaya. Caafimaadkaagana gacantaada ku jira. Hadduu hal mar gacantaada ka baxo, way adag tahay caafimaadka inuu gacantaada kusoo laabto. Laakiin ganacsiga waa kuu bulaali karaa. Ganacsiga hadduu hoos u dhaco, waxaa jira wax la yidhahda graphic, business graphic. Hadduu hoos u dhaco, kor usoo kici karaa. Wax weyn maaha. Qaabkaa dadka ula macaamili jirtaa bedeleysaa, discount aa samayn kartaa, social media isticmaali kartaa, business scale waxa la yidhahdaa samayn kartaa, delegation aa samayn kartaa, marketing aa shaqaalaha buri kartaa, shaqaale cusub aa keensan kartaa. Caafimaadkaaga laakiin intaas ma ku samayn karta. Maanta intaa baxdid oo isbitaalka tagta, ma dhihi karta, "No, no, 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 aniga ganacsada ahay, waqti ma hayo, cudurkan iga qaata, caafimaad ii iibiya." Ma iibsan karta caafimaadka. Marka adiga maada haddii aad caafimaadkaaga ka fikirtid, waxaa ka badbaadaysaa ganacsigaaga stresskiisa, oo ganacsigaaga xataa stress noqona waa ku guuleysanay. Fiiri dadka hadda dunida ugu horumarsan caafimaadkooda ka shaqeeyaan, lacaga waxay ku siiyaan nutritionist iyo cuntada laga soo, lacag aad u fara badan ay ku bixiyaan. Weligay ma arkin qof Soomaaliya oo dhaqaale haysto ama dhaqaale sameynayo oo xataa coach leh. Weligay ma arkin. Yani waa iskala wen yihiin coach iyo cunto iyo wuxuu ku leeyahay bariiska jooji. Markaa dhahdo, "Maxaa bariiska joojinaa? Awowgayaa cuni jiray, ayeedayaa cuni jirtay." Gabadha markaa aa weydiisa, dhahdo, "War bariiska iska dhaaf." "Bariis waa ka soo koray, bariis canjeere, ma bariis canjeeraa dhaafi karaa?" Awowga iyo ayeeyda stress mayna qabin. Awowga iyo ayeeyda telefoon ma isticmaali jirin. Awowga iyo ayeeyda ganacsata may ahayn. Awowga iyo ayeeyda baadiyo joogeen, technology ma haysanin. Awowga iyo ayeeyda lacag ma jecleen sidaadoo kale. Awowga iyo ayeeyda mayna ku soo korin noloshan qaaliga ah ee aad koob shaaha gadi karin ee koronto lagaa rabo. Awowgaa iyo ayeeyda mayna ku qubaysan jirin biyo koronto leh oo kulul, kuma qubaysan jirin. Awowga iyo ayeeyda winter ma arki jirin, okay? Awowga iyo ayeeyda McDonald ma cuni jirin, cunto saxay cuni jireen oo magaalada laga keenay. Marka awowga iyo ayeeyda ma qabaan stress, ma qabin. Adiga stressaa qabtaa. Adiga duni waxaa ku nooshahay qaali ah, duni waxaa ku nooshahay high standard ah, qof walba uu jecel yahay nolosha ugu dambeysa inuu ku noolaado, comfortable life inuu ku noolaado. Gaariyaa wadaa, darawalaa tahay, trucklaa tahay, caafimaadkaa kama fakaraysid. Gaari gaari ka daba gaarsii, waqtiga waqti kale ka daba gaarsii. Waxaa imaanayso istaaggaa ka dhacee, truck ma wadi kartid. 20,000, 30,000 oo kuu aruurtay ilaa 100,000 oo kuu aruurtay, Hindiya iyo daaway kaaga baxe maantay.